Wallaahi, qofka dila Sharma Boy ama fanaan kasta oo isaga la mida ajir ayuu helaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa barnaamij la yaab leh runtii. Sheekh Beenaale wuu soo rogaal celiyey. Beri dhexdaasa wuxuu gaalaysiiyey dad, shayaadiin uu ku tilmaamay, ku gafay, ku aflagaadeeyey. Bulshada Soomaaliyeed way u cudur daartay. Maxay ugu cudur daareen? Waxay ugu cudur daareen maadaama uu dhahay social mediaha, barteyda TikToka iyo Instagram-ka waan ka baxayaa. Taasaa loogu cudur daaray, iyadoo loo careysan yahay, cunaha loo go-an yahay, culimo iyo caamo intuba ay, muxuu aha, isheeg, dareensan yihiin fasahaadka iyo qaladka uu bulshada ku dhaxaayo. Ay haddana waxay ugu cudur daareen maadaama uu ballan qaaday in uu baraha bulshada isaga baxayo. Caawa muxuu la soo shirtagay? Inuu shalay gaalaysiin bay ahayd, haddana maanta inuu dhiigga bini aadanka u banaysto. Sharmaboy iyo, muxuu aha, ii sheeg, Wisb iyo dadka la midka ah hala dilo, dhiigoodu waa banaan yahay. Wuxuu soo qaadanayaa aayad. Runtii ninkaas waxyaabaha la yaab kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah aayad ayuu soo qaadanaya. Aayadda micnaha ay ka tarjumayso waa inaad usoo qaadataa. Haddaad fasir kala saarto waa dembi gooni ah. Laa tabdiila likalimaat illaah. Aayadaha Alle ha bedelin oo wax aysan ka hadlaynin ha ku turjumin, waayo haddaad ku turjintid adiga halis ku sugan. Dhiigga qofka bini aadanka ah lama banaysan karo. Iska badaa gaal hadduu yahay, xitaa gaalka kan xarbiga ku jiro ee dagaalka ku jiro iyo gaalka kale isku xuquuq ma aha. Haddee, muxuu aha, ii sheeg, mar haddiiba gaalkii la kala, muxuu aha, lagu kala cadaynayo kan iyo kan farqiga u dhexeeyo, qof islaama islaamnimo, muxuu aha, ii sheeg, ku dhashay, qalad hadduu ku jiro, walaal, qaladkaasi qaladkaasi ku jirtaa dhe, u naseexay. Diinta Islaamku waa nasteexo, waa diin nabadgelyo, waadna og tahay. Laakiin inaad afar aayadood iyo afar xadiid aad intaad soo qaadato, baaritaan soo samayso, aada soo fadhiisato, aayaddii marka aada soo heshana aad sida aad rabta aad ugu micnayso, taa runtii kaama bixinayso. Midda kale, xoogaha bulshada Soomaaliyeed maalmaha waxay arkaan anoo reactionkeyga zaa-id yahay. Ma aaminsanin in loo jawaabo noocyadan oo kale, laakiinse waxaan ogaaday haddii laga aamuso inay ka fiican tahay in laga hadlo, laga dhiciyo bulshada Soomaaliyeed. Beri dhexdaasa markuu arrinkan ka hadlay, marka annaga dhan aa u wada istaagnay, bulshadii oo dhan ay dhinac uga soo wada jeesatay, waa tii raaligelinta uu bixiyey oo uu gabaday. Shalaay ayuu ku dambeeyey. Waxaana sugayso maalin maalmaha ka mid a oo dadkan oo dhan lasoo hor istaajin doono haddii Allaha awoodale uu qadaro. Ilaahna wax walba Qur-aankiisa noogu sheegay: "Laa taluumuunii waluumuu anfusakum." Marka walaalkayow, maalinta qiyaame, muxuu ahaa, ii sheeg, wax walboo dunuuba dadkan aad ku dhegan tahay, dadkan aad gaalaysiinayso, dadkan aad dilayso, runtii kaama bixin doonto maalinka, insha Allah, biidn Illahi alkariim. Bal horta marka ugu horeysa ila dhegeysta.
Wallaahi, qofka dila Sharma Boy ama fanaan kasta oo isaga la mida ajir ayuu helaya. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu ha aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allah, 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 Allah! Hadalkayga maaha, waa hadalkii Rabbulciza.
Waa run, waa hadalkii Rabbulciza, waa run.
Allah ayna abuuray.
Cid isku haysata ma laha.
Hadalkiisii weeyaan. Allah ayaa wuxuu leeyahay kuwaas inaad dishaan xalaal bay idin tahay.
Laakiin haddii waddo qaldan aad u isticmaalaysaa iyo si qaldan aad u fasiraysaa.
Waad dili kari weydeen, haa, daldala. Waad daldali kari weydeen, haa, gacan iyo lug si isdhaafa isku gooya. Waad kari weydeen, haa, dhulkaa ka saara. Waddanka nooga baxa, dhallinyaradii dadka ha naga fasahaadinin, nooga tag waddanka. Ama waad dhiman, waa lagu dilay, ama waddanka nooga baxa, fasahaadka nooga daa. War waddankeenna muxuu hagaagi leeyahay? Sababtuu u hagaagi leeyahay waxa weeyaan culimadiina way aamusan taho, way cabsanayaan. Allah, war waa laydin dili. Allah, war waa laydin xidhi, liintaad cabbaysaan yaa.
Dadkiina jaahiliin ayay u badan yihiin. Dhibaatada waddankeenu la hagaagi laayahay, jaahiliintiina way ku daba safteen oo way raacayaan. Ma soconnaa? Haye, kan soo maaha, waan ku siinaa. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira?
Kan ma soconnaa iyo kan ma aho waa ku siinaa waxay muujinaysaa inaad dhegaysatid. Mar haddaad dhegaysatid, muxuu ahaa, ninkaa heestiisa dhegaysanaysa inaad dilkiisa banaysato ma qurux badna. Culimada Soomaaliyeed runtii inuu ku tilmaamo inay baqanayaan, runtii ayana aada baa looga fiican yahay. Culimada Soomaaliyeed waa run, way cabsanaan, way baqanayaan, laakiin maxay ka baqanayaan? Allah subxaana wa tacaala. Waayo magaca culima haddaad maqasho waa dadkii diinka wax badan lagu sheegay, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin warathat lambiyaa. Marka way cabsanayaan oo saasay qofaa dhaaftay male. Dadkii jaahiliina ku tilmaamtay, fanaaniintii waadisha dilaa ku xugmisay, culimadiina waxaa tiri way cabsanayaan. Marka qofaa dhaaftay hadda ma lahan, kolley waa soo martay. Waayihii ugu dambeeyana baraha bulshada dad waalwaalan oo runtii hadda isaga caawa qamiisku iska soo dhigay iyo cimaamadii, waayo wuxuu ogaaday hadda kahor inuu ku fashilmay, inuu iska dhigi doonaana u badinayaa oo saan uu kusoo gelgeli doono. Marka culimada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay fadhiga ka kacaan. Aayadihii ay fasirayeen oo bulshadu ay u fasirayeen, haddii maanta inta lasoo qaato qaabkay u fasireen qaaba ahayn loo fasiro, haddee muxnaa micnaheedii isbedelaayo. Shiiqaan shalay waxa u fasiraayay saan wax u fasiraayay, kan micnaha kee saxan ayaa imaanayso. Marka inta aysan kee saxan imaanin, muxuu ahaa, bulshada adinka ayaa hoggaan u ah. Waxaa laydinka rabaa inaad istaagtaan ood u istaagtaan inaad ka hadashaan wax walba oo soo kordha, qof walba oo aayad, muxuu ahaa, Qur-aanka Kariimka ka mid a si qaldan bulshada ugu adeegsado, inaad dhahdaan gafka noocaasi noocaasaad ku jirtaa, khaladka noocaasi noocaasaad ku jirtaa. Waa inaad u jawaabtaan, waayo adinkaa u istaagay difaaca diinka, adinkaa u istaagay faafinta diinka. Mar haddii aad u istaagteen, waa inaad bulshadii ka qabataan qof walba oo, muxuu aha, ii sheeg, dil iyo gaalaysiin bulshada la dhex yimaada, misena aayad, muxuu ahaa, meeshii loogu talagalay meel ahayn geena. Aayad, muxuu ahaa, ii sheeg, qur-aana haddaad waxaysan ahayn ku fasirtidna, kolley jawaabtooda maalin ayaad heli doontaa. Adduunyada intaad joogtidna waxaa suurtagala in Ilaah waana ghafuur raxiim waana shadiid ulciqaab inuu ku marsiiyaa suurtagala qaladaadka aa gashay. Marka bulshada Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyena waa la jaha wareeriyey, waa la wareeriyey. Hadda kahor waxaa maqli jiray nin baa, muxuu ahaa, isha kor u kaadiyey. Markaasaa waxaa la dhahay culimaa wareerisa ninkaas. Runtii culimada dadka ma wareeriso, inta badanna waa isku, muxuu aha, isheeg, diinku waa halkii Qur-aanka 114-ta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista. Mas'alooyin yar yaraa laga yaabaa in laisku yara khilaafo, laakiin inta kale way ka wada siman yihiin. Marka in bulshada laga qabto waxyaabaha qaldayo, dadka qaldayo, marin habaabinaya, in bulshada laga qabtana runtii waxay u taallaa oo aan uga fadhinaa culimaa diinka Soomaaliyeed, insha Allah biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, intaasaan rabay. Ninka odaga ah sidii horey aada u buriseen mar kale dib u buriya, insha Allah biidni Illahi alkariim. Tan iyo kulantideeni dambe barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.